الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Ee halkan waxaan uga hambalyeynahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maadaama ay ku beegan tahay caawa 1dii Luuliyo oo israacii koonfur iyo waqooyi ee ku beegneed caawa oo kale bisha Luuliyo 1deeda. Waxa weeye hambalyo aada u weyn weeye, waa farax aada u weyn. Habeenkii calanka la saaray oo Soomaaliya ay midowday ee awooddeedii ay isu timid koonfur iyo waqooyi, qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo Soomaalinimo ay ku jirto, habeen wuxuu ahaa aada iyo aada u farax geliyey. Haddii ay tahay midnimadoodii, haddii ay tahay calamka ay saarteen, hadday tahay xoreynta ay xoroobeen, gumaysigii ay ka xoroobeen. Marka waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shacabka Galmudug meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Midnimadii maalintaa lagu farxay oo calanka loo saaray hime iyo hadaf weyn bay lahayd. Waa in haddeerna aan soo celinnaa in aan himadii iyo hadafkii yeelanno oo aan higsanno Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo hormartay, Soomaaliya oo ka xorowday maskaxda la beddelahayo oo khawaarijtu ay beddelayso. Waxaan leenahay marka Soomaaliya ha midowdo ayaan leenahay. Laga bilaababa habeenkan faraxa badan leh oo midnimadii Soomaaliyeed ifinaya, xorowgii Soomaaliya ifinaya, israacii koonfur iyo waqooyi ifinaya, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in midnimadooda iyo wadajirkooda Ilaahay uu adkeeyo, Ilaahay uu kor ka dhigo, awooddii Soomaaliya lagu yaqiinay iyo sharafkii lagu yaqiinay iyo haybaddii adduunka ay ka lahayd, khaasatan Afrika ay ka lahayd, in Ilaahay u soo celiyo ayaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay marka Soomaaliya hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Habeenkan aad iyo aad Soomaalinimada ugu weyn, annakoo munaasabadaas u munaasabaynayna, yaan waxaan leenahay dadkii soo hooyey munaasabadaas qiimaha badan, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u huray, dhawaaqoodii ku keenay, Ilaahay sababta uga dhigay, ayakana waxaan leenahay ajar badan Allah idinka siiya ayaan leenahay. Annakana kuwii wanaagga isu bahaysta Ilaahay ha naga dhigo, xumida inay diidaan isu bahaysta Ilaahay ha naga dhigo. Marka waxaan Soomaaliya ugu baaqayaa oon halkan uga jeedinayaa baaq, baaqaasoo ah inay u midoobaan, inay waddanka ka xoreeyaan nimanka khawaarijta ah ee ilmaha yaryarka ah maskaxdoodii hallaynaya, ee Soomaaliya isku goynaya, ee dhibaatada cusub u horseedahaya oo u diidaya in Soomaaliya fakarto, horumarkeeda ka fakarto, taasna u diidahaya in loo midoobo oo laysku gacan siiyo, maamulaadka maamul goboleedyadu u midoobaan, dowladda federaalka iyo iyakuna isgarabsadaan. Midnimadoodaas ayaa lagu zuuli karaa. Waxay ka faa'iidaysanahayaan nimankaasi tafaruqa ayay ka faa'iidaystaan, kala tagga iyo khilaafkay ka faa'iidaystaan. Marka Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqayaa khilaaf la'aan, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa horumar, waxaan ugu baaqayaa mid kasta aqoontiisa in laga maalo oo uu waddankiisa ku horumarinahayo. Aqoon waa jirtaa dadka iyo dalkaba kharribayda, middaa kharribaydana in gadaal inta la iska dhigo.
Midda hormarinaysa la wada qaato. Taas ayaan Soomaaliya oo dhan ugu baaqayaa, midnimadaasaan ugu baaqayaa. Waxaan leenahay dhammaan Soomaaliya meel kastay joogto, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.